Caalamka ayna ka codsadeen in ay soo farageliyaan arrimaha siyaasadeed ee jahwareerku ka taagan yahay ee Soomaaliya. Haddaba warqadan maxay noqon doontaa? Maxayse laga filan karaa wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane, kuwooda loo yaqaano C6+? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa shir deg deg ah oo wakiiladu ay ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, taas oo ay uga arrinsanayaan warqadan digniinta ee uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa wara hordhaca oo laga helayaa shirkaasi? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aynu ka dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, go-aanada ka soo baxaya madaxda mucaaradka, sida ay u arkaan warqadan dowladda federaalku ay saacado kahor ku baahisay baraha bulshada, iyo sidoo kaleeto xaalka siyaasadeed ee dalkeenu sida uu noqon karo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa kala hadashay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto go-aanka ay ka qaateen joojinta iyo weliba digniinta wakiilada beesha caalamka ay u direen. Haddaba James Swan iyo madaxda dowladda federaalku maxay iyagana ka wada hadleen? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad dignin ah u dirtay wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, weliba kuwooda loo yaqaano C6+. C6+ waa dalal dhowr ah oo magacaasi ku bahoobay, islamarkaana isticmaala codka vetoga arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waa wadamo si gaara iyagu markaasi sanadihii lasoo dhaafay ama intii burburkii kadibba si gaara ugu xilsaarna arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Cid u xilsaaratay iyo sida loogu xilsaarayba midna iyadu kaga ku faahfaahin mayno qoraalka, lakiin waxaa la yidhahdaa C6+ weeye. Waa wadamada awoodda buuxda u leh ka go-aan gaadhista arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Intii lagu soo jiray hayaankii dib u dhiska Soomaaliya 20 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyeyna iyagu magacaasi la baxay, islamarkaana si gaar ah ugu dhex jiray arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay sheegtay in ay uga degayaan siyaasiyiinta C6+ ee xerada Xalane ku sugan in ay soo farageliyaan arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen inay lugta kala baxaan, aysan ka shiri karin, ka hadli karin, war ka soo saari karin xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, shaqadooda aysan ahayn, iyaga mid u taalla aysan ahayn, oo arrin loo baahan yahay ama iyaga wax looga baahan yahay inaysan jirin waqti xaadirkan wixii ka dambeeya. Warqadaasi dowladdu markaay soo saartay waxay ku taataajgaraysay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo iyagana weliba ay kala hadleen in wakiilada xerada Xalane ku sugan ee C6+ inaysan soo faragelinin arrimaha siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Warqadan digniinta ayaa kusoo aadeysa xilli dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo jahwareera, isla markaana siyaasiyiintu ay wadaan shirar gudaha iyo dalka dibaddiisaba, aadna loogu kala fog yahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed, weliba gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo qaabka ay u qabsoomayso iyo qaabka Villa Soomaaliya ay u wadaba aad loogu kala fog yahay. Waxay sidoo kaleeto kusoo aadeysaa xilli 15-ka bishan la filahayay inay qabsoonto gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow mucaaradku iyagu ay war ka soo saareen, ayna qaadaceen oo ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin, balse dowladda federaalku ay sheegtay inaan cidna loo joojinaynin, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan ururada siyaasadeed ama hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee isdawaangelisay. Waxaa sidoo kaleeto warqadan digniinta ay kusoo aadeysaa xilli wakiilada beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay iyo wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliyaba ay madaxweynaha iyo siyaasiyiintaba ugu baaqayeen asbuucyadii lasoo dhaafay in ay qabtaan gogol loo dhan yahay oo ay ka wada qayb galaan, islamarkaana weliba si gaara madaxweynaha Soomaaliya loogu baaqayay inuu gogoshaasi kasoo qaybgeliyo keeno maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba warqadan maxay ka bedeli kartaa arrimaha siyaasadeed ee dalka uu ku jiro?
Maxaase laga firan karaa wakiilada warqadan loo diray ee layidhi kala baxa lugta dalka Soomaaliya iyo siyaasadeeda, ma soo faragelin kartaan, kama hadli kartaan, kama shiri kartaan la yidhi? Arrintan markay soo baxdo, warqadan ay soo baxday oo dowladda federaalku ay soo dirtay, oo weliba wasiirka ama dhahne wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad uu warqadan soo tuuray, durba waa lays ogeysiiyey oo wakiiladii ay ku socotay way is ogeysiiyeen. Shir deg dega ayayna hadda ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Saaka aroornimadii ayuu shirkaasi u bilowday, ilaa haddana waa socdaa. Go-aanka ka soo bixi doona lama garanayo, mid ka soo bixi doono mag la garanayo, laakiin shir baa socda oo deg deg ah. Aroornimadii horena qoraalkiisa waan baahiyey oo barta Facebook aynu ku leenahay ee Warsame TV ayaanu ku baahiyey. Shirkaasi hadda wuu socdaa. Waxay uga arrinsanayaan warqadda dowladda federaalka uga timid, doorkii ay ka qaadanayeen arrimaha siyaasadeed, codsiyada uga yimid dhinaca mucaaradka ee na soo farageliyo wax nala qabtaa, iyo dowladda ay waxa weeye amarkan ay ku joojisay iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen ayay ka shirayaan. Go-aan ka soo bixi doonana iyadana lama garan doono. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaan dib idin celiyo, arrimaha siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu ku jiro waa arrimo sabab u noqon kara in siyaasiyiintu ay isfara saaraan ama ciidamadu ay saameyn ku yeeshaan oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay kala taageeraan. Waa arrin run ahaantii u baahan gogol ballaadhan oo cid walba laga soo qaybgeliyo in laga yeesho. Waxa ugu weyne laysku hayo waa arrimaha doorashooyinka, waa sida doorashooyinku ay u qabsoomayso. Madaxda Villa Soomaaliya waxay dhaheen annaga cidna u joojin mayno doorashada, sidaan u jidaynay, wakti u gelinay, usoo qabanqaabinay, usoo wadanay ayay doorashadu u dhacaysaa, si ka duwan oo ay u dhacaysa ma jiro. Cid loo joojinayana ma jiro. Ciddii soo fuulaysa oo tareenkaa soo raacaysa oo doorashadaa sidaa kaga qaybgelaysa ha kaga qayb gasho, ciddaan kaga qaybgelaynin iyadana meeshay wax u doonanayso ha u doonato wey.